Qisadeena maanta waa qiso ay aad u adag tahay in la rumaysto. Qof walbaana uu isdhihi kara sidee waxaas ku dhici karaan, balse dunidani aanu ku noolnahay waxaa ka dhaco waxyaabo badan oo aanan garanaynin anaga sidee u dhaceen waxyaabahaasi. Waxaa jira waxyaabo qarsoon oo aan anaga awoodin inaan fahanno, waayo Alla subxaana wa tacaala ayaa inaga qariyay, maadaama maskaxda biniaadanka aysan qaadi karin xaqiiqooyinka qaarkooda. Waxyaabo badan ayaa dhaca, balse Ilaahay oo keliya ayaa og sababta dhabta ah, sababtoo ah arrimahaasi way ka weyn yihiin inaan anaga aan fahanno ama aan xaqiiqsano ama xataa qiyaas ahaan aan maskaxdeena ugu sawirano. Qisadeena maanta waa noocaasi, waa qiso xitaa booliska iyo qareenada iyo yacni dambi baarayaasha aysan si fudud u sharxi karin, xitaa anaga oo dhegeysanayna way nagu adkaan kartaa inaan fahanno. Marka qisada noocaasi ayaa maanta inoo wada, aan isla bilaabano, micnaheedana aan isla ogaano. Qisadeena waxay dhacday sanadii 1980-kii, waxayna ka dhacday gobolka California, magaalo lagu magacaabo Burbank, saas oo maleynaa magaceeda inuu yahay. Maalin ka mid ah maalmahaasi, aaro 8 saac oo duhurnimo ama 2dii duhurnimo, magaalada oo dhan waxay ahayd mid mashquulsan, waayo gabaarida oo dhan waxaa ka wada shidnaa raadiyo. Raadiyahaasna waxaa lagu sheegayay in maalintaas cimilada ay wanaagsaneyd, balse warbaahinta waxay sheegaysay, intaan isla ogaanin aan isla barano qof qisadeena muhiim jiddan u ah. Qofkani waa gabar ama haweeney, waxaana lagu magacaabaa Etta Louis oo 32 jir ah, waana 32 jir. Etta waxay ahayd kormeere, waxayna ka mid ahayd shaqaalaha ugu khibrad badan ee warshad soo saarta, warshad aad u weyn oo soo saarta diyaaradaha iyo qalabkooda. Etana waxay ahayd kormeere ka mid ah kormeerayaasha ugu khibradda sareeya ee warshadaasi ka shaqeeya. Muddo ka hor ayay waxay kala tageen ninkeeda, waxayna noqotay hooyo single mother ah, waxayna haysatay laba gabdhood, gabdhaheedana ayada ayaa korsan jirtay. Si hagar la'aan ayayna ugu shaqayn jirtay si ay u daboosho baahiyaha gabdhaheeda. Inkastoo shaqada warshadda ay ahayd mid adag oo aad u culus, yacni qof dumar ayay ku culus tahay, haddana mushaarka la siin jiray wuxuu ahaa mid aad u wanaagsan oo u qalma dadaalkeeda. Etta waxay ahayd haweeney caqli badan, degan, isla markaana shaqadeeda aad ugu wanaagsan. Waxayna doonaysay inay caddeyso inay haweenka awoodaan inay wax walba ka shaqeeyaan, gaar ahaan xilligaasi oo haweenka aad ay ugu adkeyd inay ka shaqeeyaan warshadaha waaweyn ee ragga ay ku badan yihiin. Shaqadani oo ah warshada diyaaradaha waxaa u yaalay sharci ah in qofkii hal qalad galaa uu shaqadiisa gebi ahaanba uu ku wayn doono. Maalintaasi ayadoo shaqadeeda ku mashquulsan ayaa ayadana waxaa soo gaaray codkii raadiyaha, yacni warbaahintii maalinkaasi hadalkii isla dhex marayeen iyo warkii maalinkaasi magaalka ka socday ayaa soo gaaray. Wuxuuna ahaa wariyaha wuxuu sheegayay 2 maalmood oo xiriir ah oo baaritaan socday kadib weli lama helin haweeneydii la waayay ee lagu magacaabi jiray Melanie. Markii ay magacaas maqashay Etta waxay bilowday inay ka fikirto haweeneyda la waayay. Haweeneydani ee Melanie ee la waayay kiiskeeda wuxuu noqday hadalhaynta ugu badan ee magaalada oo dhan laga hadalhayay maalinkaasi. Qof walbana wuxuu isweydiinayay xagee ayay ku dambeysay Melanie. Melanie ayadana qisadeena muhiim ayay u tahay. Melanie waxay ahayd kalkaaliso caafimaad oo ka shaqeyn jirtay isbitaal ku yaala isla magaaladaasi Burbank la dhaho. Waxayna jirtay 31 sano, waxayna ahayd hooyo kaligeed ah oo single mother ah. Waxayna haysatay wiil yar ay aad u jecleed oo 8 jir ah, wuxuuna ahaa wiilkaasi ilmaheeda kaliya oo ay lahayd. Melanie waxay caan ku ahayd qof mas'uul iska saaray shaqadeeda oona on time ah oo markasta waqtigeeda ku tagta shaqada. Intii ay ka shaqeynaysay isbitaalka weligeed hal daqiiqo kama aysan daahin shaqadeeda. Haddii ay dhacday inay wax yar dib u dhacdana, isla markiiba way wici jirtay isbitaalka si ay ugu wargeliso inay daqiiqado soo daahayso. Melanie shaqadeeda si aad ayay u jecleed, sidoo kalena wiilkeedana aad bay u jecleed, waxayna si joogto ah ugu dadaali jirtay si ay u daryeeshay una siiso nolol wanaagsan wiilkeeda. Taariikhdu markii ay ahayd 15-kii Disembar 1980-kii, Melanie waxay lahayd shaqo habeennimo oo habeenkaasi shift night ayay lahayd, laakiin si lama filaan ah ayaa loo waayay oo goobtii shaqada ma aysan tagin oo shaqadii ma aysan imaanin, mana aysan soo wicin, cidna ma aysan ka warhaynin sababtay u maqan tahay habeenkaasi aysan shaqada usoo galaynin. Shaqaalihii isbitaalka arrintaas aad bay uga naxeen, sababtoo ah qof sida Melanie oo kalea marnabo sidaasi ma sameynayo. Waxay markiiba dareemeen in ay wax qaldan yihiin oo wax qaldan ay dhaceen. Waxay isku dayeen inay telefoonka gurigeeda ay kala xiriiraan, laakiin telefoonkii cid qabanaysa ma lahan. Ayagoo aan wax waqti ah luminin ayay si degdeg ah waxay ula xiriireen booliiskii. Maamulihii isbitaalka ayaa wuxuu wacay booliiska, wuxuuna u sheegay in ay jirto gabar ka mid ah kalkaalisooyinka isbitaalka oo aan caawa shaqadeeda soo gelin. Dabcan booliiska layaab ayay ku noqonaysaa in qof shaqadiisa caawa ahayd uusan soo gelin in ayaga lagu soo gudbiyo arrinkaasi. Laakiin maamulihii isbitaalka ayaa wuxuu booliiska u sharaxay wax walba oo wuxuu ku dhahay weligeed shaqadeeda kama aysan maqnaanin, xitaa haddii ay dib u dhacdana wayna soo wici jirtay. Muddo sanadaha ayayna nala shaqaynaysaa, weligeedna sidaan ma aysan sameynin. Waxaan hubnaa inay wax dhaceen ee markaasi waa inaa noo raadisaan gabadhaasi.
Markaasi booliska hadalkii si dhab ayay u qaateen, waxayna markiiba tageen gurigii Melanie. Waxay garaaceen albaabka, laakiin cidna kama aysan furin. Wiilkeedii 8 jirka ahaa isna guriga ma uusan joogin, waayo maalintaasi waxay hore ugu sii geysay ehelkeeda si ay usii ilaaliyaan, maadaama caawa ay shaqo lahayd. Saacado yar kadibna markii la waayay, abaara 10:45 habeennimo ama 4 saac iyo 45 daqiiqo habeennimo, booliiska waxay heleen wicitaan degdeg ah. Nin ayaa soo wacay, wuxuuna u sheegay inuu arkay wax cabsi leh. Wuxuu sheegay in haweeney xiran dhar kalkaaliso caafimaad iyo weliba jaakad madow ay gaari ay saarneed. Kadibna nalka taraafikada ayaa shidmay ee gaduudka ah ama casaanka ah si ay dadka wadada u maraan. Markii uu nalkii casaanka ahaa shidmayne, intii ay sugaysay inuu nalka cagaarka ah noqdo, saddex nin oo wejiyadooda ay xiran tahay ayaa meel luuqa si lama filaan ah uga soo baxay oo mugdi ah. Waxayna xirnaayeen galoofisyo, hub ayayna wateen, waxayna si xoog ah u galeen gaarigii haweeneyda, wayna afduubteen ayagoo ku wata baabuurkeeda. Maalinkii xigtay ee ahayd 16-kii Disembar 1980-kii, booliiskii waxay heleen gaarigii Melanie, wuxuuna yaalay meel ka baxsan magaalada. Jid weyn oo gawaarida ay ku badneen ayuu yaalay. Baabuurka gebi ahaanba wuxuu ahaa mid gubtay oo waa la gubay, wuxuuna isu bedelay bir madow oo dambas ah. Markii la helay gaariga, booliiskii waxay si rasmi ah ugu dhawaaqeen in Melanie la la'yahay, waxayna warbaahinta ka codsadeen in qof kasta oo xog haya inuu la soo xiriiro. Qof kasta oo xog haya inuu la soo xiriiro booliiska. Xilligaasi, gaar ahaan gobolka California, waxaa ka jirtay cabsi xooggan oo la xiriirta dambiyada iyo dilalka taxanaha ah oo dilal musalsal ah ayaa ka jirin. Sidaa daraaddeeda, warka afduubka Melanie si degdeg ah ayuu dalka oo dhan ugu faafay. Dadkii deganaa magaalada Burbank aad bay u argagaxeen, qoysaskuna waxay bilaabeen inay albaabada guryahooda si adag ay u xiraan. Haween badanna waxay ka baqayeen inay keligooda banaanka u baxaan maadaama ay cabsi jirto. Xarunta booliiskana waxaa soo gaarayay boqolaal wicitaan, ayagoo dadka dalbanayo in amniga magaalada la hagaajiyo. Dhammaanna arrimahan waxaa raadiyaha ka dhageysanaysa Aita oo ayadoo weli ku guda jirta shaqadeeda warshadda, laakiin ma aysan ogeyn in daqiiqado yar gudahooda ay la kulmi doonto dhacdadii ugu yaabka badneyd ee nolosheeda. Haddaba aan isla ogaana waxa ay la kulantay Melanie. Waa wax dhab ahaantii anaga oo dhan aanan xaqiiqsan doonin. Aita ayadoo weli shaqadeeda ku guda jirta ayay si qoto dheer leh waxay u gashay fikir oo ay ka fikirayso wixii ku dhacay Melanie, waxayna islahayd haweeneydani da'deeda iyo da'daada waa isku dhowdahay, oo Melanie waxay ahayd 31 jir, Aitana waa 32 jir. Marka da'dooda aad bay isugu dhowdahay, iyaduna waa hooyo keligeeda oo caruurteeda korisa. Melanie waxay ahayd single mother, Aitina waa single mother. Haddii arrintan ay ayada ku dhacday, anigan maxaa diidaya inay igu dhacdo, ayay Aiti dhahday. Hadda wiilkeeda yar muxuu dareemayaa? Halkee ayuu ku dambeeyaa? Fikradahaasi ayaa maskaxdeeda ka buuxiyey. Waxayna isku dayday inay iska ilowdo fikirkaasi oo shaqadeeda ay diiradda saarato, laakiin isla markaas haddana warbaahinta waxaa laga sii sheegay inay booliska ay baareen guriga Melanie iyo hostelka kalkaalisooyinka caafimaadka ee u dhow isbitaalka. Yacni waxaa jiray guri ku dhowaa isbitaalka oo ay degnaayeen kalkaalisooyinka caafimaad ee ka shaqeeya isbitaalkaasi, laakiin wax raad ah lagama helin. Aita markay hadalkaas maqashay aad bay u xanaaqdo, waxay dhahday: "Booliskani maxaa ka qaldan? Gaarigeeda waxay ka heleen meel bannaan ah oo magaalada ka baxsan asagoo gubtay, haddana gurigeeda ayay ka raadinayaan. Sidee qof la afduubtay oo ugu soo noqon karaa gurigiisa?" Su-aashaas ayay isweydiinaysa. Laakiin isla markaas ay maskaxdeeda hadalkaasi ka dhahday, wax la yaab leh ayaa dhacay. Cod ayay maqashay, weliba cod haweeney ah oo leh: "Aniga gurigeyga ma joogi, mana jooga hoyga kalkaalisooyinka." Aytaa si degdeg ah ayay hareeraheeda u fiirisay, midig iyo bidix ayay fiirisay, laakiin cidna ma aysan joogin. Waxay is dhahday: "Ma anigaa wax mala abaala maskaxdeeda ka samaysanayo?" Haddana wax yar kadib isla codkii ayaa soo noqday. Weliba codkani wuxuu u muuqday inuu ka imaanayay meel fog. Haddana codku wuxuu lahaa: "Ma joogo gurigeyga ee meel kale ayaan joogaa." Markaas ayay Aiti fahantay in codka uusan dibadda ka imaanaynin ama banaanka, balse codkani ay maskaxdeeda ka dhex maqlayso. Wax yar gudahoodana wax kastoo hareeraheeda yaalay way ka cabirmeen ama way libdheen. Hal mar ayaa hareeraheeda wixii yaalo oo dhan, yacni hal mar ayaa fikirkeeda meel kale loo qaaday. Waxaa la tusay muuqaal. Waxay hortaagneed meel saxara ah oo aad u weyn oo buuro iyo dhagxaan waaweyn yaalaan. Dhulkana waxaa yaalay dharkii kalkaalisooyinka caafimaadka oo dhiig ku halaysan. Markay muuqaalkan arkaysay Aytaa ma aysan hurdeynin, indhaheedana iskuma aysan haynin, mana aysan suuxsaneyn. Wax walbana waxay ku dhaceen ilbiriqsi gudahooda. Ilbiriqsi gudahooda waxaa horteeda la keenay muuqaal ah saxaro weyn oo lamadegaan ah oo buuro iyo dhagxaan ah, ayna taalo dharka kalkaalisooyinka oo dhiig leh. Aytaa aad ayay u naxday, waxayna garan weyday waxa ku dhacay. Waxay is dhahday: "Waxaanay Maria Maruna, maxaa dhacay?"
Kadibna siday u fikiraysa ayay waxay rumaysatay in codkii ay maqashay uu ahaa codkii Melanie, isla markaana muuqaalkii la tusay uu ahaa goobta uu meydka yaalay. Muuqaalka la tusay markaa idin dhahayo ma ahan in muuqaal TV laga shiday ama mobile laga shiday, ma aysan ahayn. Xilligaas waxayba ahayd 1980kii, telefoonada smartphone-kana ma aysan jirin sidaan u malaynayo. Saas ay tahayna TV kama aysan daawanin. Ayadoo fikiraysa ayay fikirkeedii ku dheeraatay. Kadibna waxaa isku sawiray ayadoo taagan saxaro lama degaan ah oo buuro iyo dhagxaan ah, ayna taalay dhar dhiig leh oo kalkaaliso. Sidoo kalena waxay maqashay cod haweeney ku leh, "Aniga ma joogi gurigeyga." Dabcan waxaas waa wax aad ula yaab badan oo aan la rumaysan karin. Haddana qisadayna ayaan kusii soconaynaa. Sidoo kalena Ayta waxay dareentay in Melanie aysan nooleen. Ayadoo aan waqti luminin ayay shaqadii si degdeg ah uga baxday, xitaa ayadoo aan wax fasaxa weydiisanin maamulkeeda. Waxayna si toos ah ugu dhaqaaqday saldhigga booliiska. Markii ay booliiskii u tagtayna waxay ku dhahday, "Aaway sarkaalka qaabilsan kiiska Melanie? Waxaan hayaa xog ku saabsan Melanie." Booliiskii markiiba waxay geeyeen xafiiska dambi baaraha qaabilsanaa kiiska Melanie. Sarkaalkii oo dambi baaraha ahaa markii loo geeyey wuu qaabilay, asigoo rajeynaya inay u sheegi doonto xog muhiim ah oo ku saabsan Melanie, xogtaasina ay ka caawin karto helitaanka haweeneydii la waayay. Laakiin ma uusan ogeyn in waxa uu maqli doono ay noqon doonaan hadaladii ugu yaabka badnaa ee uu noloshiisa maqlo. Markii ay tahay soo gashay xafiiska sarkaalka baaritaanka, isla markiiba waxay ku dhahday, "Melanie meydkeeda wuxuu yaalaa saxaraha Lobis." Waxayna sii raacisay, "Goobtaasi waxay ku taalaa banaanka magaalada Burbank. Marka magaalada laga baxo, wadada weyn ee highwayga ah la maro, waxaa la gaarayaa bilowga buuraha waaweyn. Halkaas ayayna taalaa meydka." Sarkaalkii ayaa si degdeg ah u weydiiyey, "Sidee ku ogaatay adiga?" Aytaa waxay ku jawaabtay, "Su-aashaasi waqti dambe ayaa ka jawaabi doonaa. Hadda muhiimaddu waa inaan si degdeg ah halkaas u tagno. Marka hore aan soo hubino goobta, dabadeedna wax walba waan kuu sharxi doonaa," ayay ku dhahay Ayta sarkaalkii. Waayo waxay ogeed inuusan sarkaalkani uusan rumaysan doonin haddii ay ku dhahdo cod ayaan maskaxdeeda ka maqlay, sidoo kalena muuqaal ayaa isku kay sawiray oo meydka Ayti sheegayo inay taalo saxaraha lamadegaanka ee Lobis. Way ogeed inaysan cidna rumaysanaynin Ayta. Sarkaalkii wuu diiday oo wuxuu ku dhahay, "Marka hore waa inaa ii sheegtaa sida aad ku ogaatay, sidoo kalena waa inaa ii sharaxdaa sida aad ku ogaatay goobta saxda ah ee meydka Melanie uu yaalo. Sidees ku ogaatay inay Melanie ay dhimatay?" Ayti markaani waddo kale uma furneen oo ah inay sarkaalka u sheegto waxa ay yacni xogtan ay hayso. Markaasi waxay ku dhahday, yacni waxaa isku kay sawiray muuqaal la yaab leh, waxaanan maqlay sidoo kale cod. Codkaasi iyo muuqaalkaas ayaana igu hagaya meesha ay joogto Melanie. Sarkaalkii wuu la yaabay, wuxuu filayay inay keeni doonto markhaati ama caddeyn cad, balse wuxuu maqlay sheeko u muuqata inay tahay 100% mala awaal. Kiisaska waaweyn ee noocani oo kale ah mar walba waxaa ii yimaada dad doonaya caan noqosho ama in warbaahinta lagu sheegsheego oo ay caan noqdaan. Markaas ayuu ku xanaaqay oo wuxuu ku dhahay, "Faalise miyaa tahay mise sixrooley ayaa tahay?" Ayta ayadana way xanaaqday, codkeeda ayayna kor u qaaday, waxayna ku dhahday, "Aniga ma ihi faaliso iyo sixirooley midna. Maanta ayay ahayd markii iigu horreysay oo aan wax sidaan oo kale ah ay igu dhacaan. Fadlan aan soo hubino, aanan tagno meeshaas, gabadhu halkaas ayay taalaa." Markaas ayuu dambibaarihi wuxuu isku dayay xoogaa inuu yaro dejiyey maadaama ay xanaaqday, wuxuuna ku dhahay, "Ma garanayo waxaad ka hadlayso, laakiin saxaraha Lobis waa dhul aad u ballaaran. Sidee ku ogaatay meel sax ah oo ka mid ah meeshaasi inay taalo Melanie?" Aytaa ayadana markaas ay waxay dhahday, "Bal adigaba isweydii, gaarigeeda miyaadan ka helin meel u dhow halkaasi? Haddii gaarigoo halkaas yaalay, miyayna macquul ahayn goobtaasi meel ku dhow uu dembigu ka dhacay?" Sarkaalkii wuxuu dhahay, "Haa, waan baarnay agagaarka gaariga iyo meelihii ku dhowaa oo dhan, laakiin helitaanka gaariga in meeshaasi laga helay micnaheedu ma ahan in meydkuna uu halkaasi uu yaalo. Dadka dembiyada gala badana waxay baabuurta dhigaan meelo kale oo ka duwan meesha ay dembiga ku galeen, si ay booliiskana u lumiyaan, raadadkana ay u lumiyaan." Kadibna wuxuu ku dhahay, "Waad ku mahadsan tahay xogtaada, laakiin hadda ma awoodno inaan baxno." Wayna iska cadeed dambi baaraha inuusan rumaysanin hadalkeeda. Aytaana ayadoo niyad jabsan ayay kasoo baxday saldhiggii booliiska, laakiin maysan quusanin. Markii ay gurigeedii tagtay, qoyskeedii waxay ugu warantay wax walba oo ku dhacay. Qoyskeeda si fiican ayay u garanayeen dabeecadaheeda. Waxay ogaayeen inay ahayd haweeney degan oo caqli badan, isla markaana aanu been sheegin. Sidaa daraaddeedna way rumaysteen, waxayna ku dhaheen, "Markuu waagu baryo dhammaanteen waan iswada raacaynaa, meeshaas ayaana tegaynaa si aan usoo baarno." Dhanka kale, dambi baaraha run ahaantii wuu ku saxsanaa inuu Ayta uusan aaminin. Sidee qof aan wax caddeyn ahayn oo ku andacoonaya inuu maqlay cod ama uu arkay muuqaal, ma sahlana in la rumaysto.
Dhanka kale, habeenkaasi markii Ayta ay seexatay, waxay mar kale ku riyootay isla goobtii. Markii hore ayadoo soo jeeda ayay wax aragtay, markanina way riyootay, waxayna ku riyootay isla goobtii, waxayna si faahfaahsan u aragtay jidka loo maro saxaraha Loobis. Waxay aragtay calaamado wado oo muujinayo masaafada. Waxay kaloo aragtay buur weyn, waxay kaloo aragtay dooxa yar, waxay kaloo aragtay dhagxaan waaweyn oo yaala albaabka dooxada. Waxay xitaa aragtay kab ka mid ah kabaha kalkaalisayaasha caafimaadka oo dhagax dul saaran. Markii hurdada kasoo toostayna, wax kasta oo ay aragtay weli way xasuusaneed oo ma aysan ilaawin. Waxayna go'aansatay in subaxa markii la gaaro ay u baxdo raadinta goobtaasi. Subaxii xigay, ka hor inta ayna qoraxda soo bixin, Ayta waxay isku diyaarisay safar, ayadoo ay wehelinayaan ehelkeeda, gabdhaheeda, gabaray eedo ahayd oo 20 jir ahayd iyo saaxiibtooda. Ayta ayaa gaarigii waday, waxayna u waday si kalsooni leh, sidii qof si fiican u yaqaano wadada oo kale. Markasta oo kuwa la socday ay ku yiraahdaan aan halkan ka baarno, ayada way diidaysay oo waxay dhahaysay maya, weli lama gaarin meesha. Waxay sii waday safarkii ilaa ay gaareen calaamad cagaaran oo wadada ku taalay, taasoo muujinaysa inta kiiloomitir ee u dhiman inay gaaraan saxaraha Loobis. Isla markii ay calaamadaas aragtayna, si degdeg ah ayay gaariga u joojisay, waxayna ku dhahday kuwii la socday, raadinta halkan ayay ka bilaabanaysaa. Dhammaantood way soo degeen. Goobtiina waxay ahayd dhul qalalan oo ay ka buuxaan dhagxaan iyo buuro. Saacado badan ayay socdeen ayagoo raadadka baadigoobayo, laakiin waxba ma aysan helin. Qaar ka mid ah kuwii la socday waxay bilaabeen inay quustaan oo waayo way daaleen. Subaxii siday usoo baxeen ayaa duhurkii lagu dhow yahay, aad ayay u daaleen, laakiin Aytaa ma aysan niyad jebin. Markii ay duhurnimadii soo dhawaatay, ayadoo kasoo degaysa buur yar ayay si lama filaan ah waxay u aragtay raadadka taayirada baabuurta. Markii ay aragtay raadadkaasi, markaas ayay waxay xasuusatay riyadeedii, waxayna ku dhahday kuwii la socday, soo baxa, wax ayaan arkay. Ayagoo raacaya raadadka taayirada ayay ugu dambeyntii gaareen dooxa yar. Markii ay dooxada aragtayna, wadnaheedii si xoog leh ayuu u garaacmay. Wax kasta oo markaasi horteeda ka muuqdayna waxay ahaayeen isla muuqaaladii ay ku aragtay riyada. Aad ayayna u faraxday. Dhanka midig waxaa yaalay geedo yaryar, hortiisana waxaa yaalay dhagax weyn. Markaas ayay orod uga soo degtay buurta, waxayna gashay dooxadii. Wax yar kadibna waxay aragtay wax cad oo dhulka yaala oo agagaarka dooxada yaala. Markii ay u dhawaatayna waxay ogaatay inuu ahaa meydka qof dumar ah. Qofkaasina wuxuu ahaa Melanie. Meydkiina wuxuu u yiilay sidii ay riyadeeda ku aragtay. Isla markiiba meel telefoon ayay raadiyeen, booliiska ayay waceen. Markaasina taariikhdu waxay ahayd 18-kii Diseembar isla sanadkii 1980-kii. Booliiska markii ay goobta yimaadeenna waxay heleen meydka Melanie, waxayna xidhneyd qayb ka mid ah dharkii kalkaalisada, dharkeeduna wuu jeexjeexnaa. Sidoo kalena waxay heleen kabihii ay xiran jireen kalkaalisooyinka caafimaadka ee ay ku aragtay riyadeeda ee ay taa ku aragtay riyadeeda. Meydka waxaa ka muuqday calaamado muujinaya in si xun loo garaacay, madaxeedana si arxan darro ah loo burburiyey. Kadib markii la aqoonsaday meydka, waxaa la xaqiijiyey inuu ahaa Melanie oo maalmo ka hor la waayey. Sarkaalkii dambi baaraha Ayta horey ula kulmay una diiday hadalkeeda ayaa isna goobta yimid. Markii uu arkay Ayta oo ag taagan meydka, aad buu ula yaabay. Saraakiishii kalena waxay arkeen Ayta oo ilmeynaysa, islamarkaana yacni u muuqata sida inay qof meydka la hadlayo ay tahay oo kale. Dhanka booliiska arrintan waxay ahayd mid aad u yaab badan, waxayna isweydiinayeen sidee ayay haweeneydani ku heshay meydka oo yaalay bartamaha saxare lamadegaan ah, sidee ku heshay? Weliba saxarahaas wuxuu ahaa saxare aad u weyn. Shaki weyn ayaana markiiba dusha laga saaray Ayta oo booliiska ayada ayay ka shakiyeen. Booliiskiina waxay go'aansadeen inay xabsi u taxaabaan si su'aalo adag loo weydiiyo, waayo booliiska sheekadan ah inay Ayta ay riyo ku ogaatay waxaan oo dhan booliiskii ma aysan aqbalin, waxayna rumaysnaayeen inay jirto sir ay qarinayso gabadhani Ayta ah. Booliiska waxay Ayta u kaxeeyeen saldhigga, halkaas ayaana su'aalaad adag lagu weydiinayay. Isla markaasna waxaa soo baxday warbixinta dhakhtarka meydadka, waxaana warbixinta ay muujinaysay in Melanie si arxan darro ah loo dilay, waxaana jirkeeda ka muuqday dhaawacyo badan oo yacni jirdil ah iyo dhaawacyo kale oo culculus. Madaxeedana waxaa lagu dhuftay dhagax weyn ilaa uu si xun u burburo. Dhagaxii lagu dilay ayaa laga helay goobta dembigu ka dhacay. Baaritaankiina waxaa loo xaqiijiyay in dhagaxaas uu yahay hubka dilka loo adeegsaday. Melanie waxay ahayd hooyo shaqo u baxday si ay u masruufto wiilka keliya ay lahayd, balse nasiib darro halkaasi ayay nolosheeda kusoo dhamaatay oo nolosheeda ay ku waysay. Dhanka kale, Ayta waxaa lagu hayay xabsi 4 maalmood ayadoo lagu waday baaritaano joogto ah. Booliiskana ma rumaysnayn sheekadeeda ahayd in waxaan oo dhan ay riyo ku ogaatay. Marka hore waxay u maleynayeen inay doonaysa inay caan noqoto, laakiin markii ay baareen taariikhdeeda waxay ogaadeen inay ahayd haweeney iska degan oo iska wanaagsan, weligeedna yacni aanan lagu helin wax sumcad xumo ah ama warbaahinada aana ama warbaahinta aanan kasoo muuqanin, xataa weligeed aanan wax xun lagu arkin. Haddana sheekada waxay u rogeen inay tahay haweeneydani lacag doon iyo waxaan oo dhan ay ku raadinayso oo lacag.
Haddana markii la baaray waxaa la ogaaday in ay haysato shaqo wanaagsan, mushaar heer sare ahna ay qaadato, mana jirin wax ku riixaya ama u geynaya inay lacag dartood waxaan oo dhan u samayso. Saraakiishii dacwad oogayaashii way ku wareereen waxaasi. Aytaa waxay ahayd haweeney aqoon leh, shaqo sharaf leh haysata, nolol deganna ku nool. Ugu dambeyntii waxay go'aansadeen in lagu sameeyo baaritaan qalabka lagu ogaado beenta. Yacni qalab qofka lagu xiraayo oo lagu ogaanayo inuu been sheegayo iyo inuu run sheegayo. Qofka haddii uu degan yahay waxay ka dhigan tahay inuu run sheegayo, haddii wadnihiisana uu saaid u garaacmayo ay ka dhigan tahay inuu qofkani been sheegayo. Markaasi qalabkaasi ayaa dhowr jeer lagu celceliyey oo imtixaanaad dhowr jeer ayaa looga qaaday, laakiin waxba way kasoo bixi waayeen oo Aytaa hadaladeeda run ayay ahaayeen. Laakiin Aytaa waxay sheegtay in dambi baarayaasha ay u adeegsanayeen cadaadis fara badan si ay hadal uga keenaan. Laakiin Aytaa way ka gudubtay imtixaankaasi. Laakiin dambi baarayaasha waxay u sheegi jireen inay ku dhacday imtixaanka oo ay ogyihiin inay been sheegayso. Laakiin Aytaa si degan ayay ugu jawaabi jirtay, waxayna dhihi jirtay: "Waan ogahay inaan ka gudbay imtixaanka, umana baahnidiin inaad been ii sheegtaan." Waxayna rabeen inay niyad jebiyaan ama ay qirato wax aysan sameynin. Haddana dambibaarayaashii waxay bilaabeen inay ku eedeeyaan in qoftani ay si gaar ah u tababaran tahay, ayna taqaano sida loo xakameeyo garaaca wadnaha iyo neefsashadeeda si ay ugu gudubto baaritaanka. Haddana booliiskii waxay ku dhaheen: "Qof ayaa jiray oo kaa caawiyey dilka Melanie ee iska sheeg iskana qiro. Sidoo kalena sheeg cidda kula gashay dembigani." Laakiin jawaabtu mar walba waxay ahayd: "Waxba kama ogi, waxaan idiin sheegayana waa run." Afartaas maalmood waxay ku jirtay Ayti su'aalo, cadaadis iyo eedeymo joogto ah, xitaa iyadoo aan wax caddeyn ah lagu haynin. Waxaa lagu soo oogay dacwad dil ah. Xataa iyadoo wax caddeyn ah lagu haynin ayaa waxaa lagu soo oogay dacwad dil ah, iyadoo lagu tuhmay inay lahayd dad kale oo la shaqeynayay. Booliiska waxay ku adkeysanayeen inaysan suurtagal ahayn in qof riyo ama aragti keliya uu ku helo meyd yaalay bartamaha saxaraha lamadegaanka ee Lobis, oo ahaa saxare aad u ballaaran. Laakiin isla markii ay u diyaar garoobeen booliiska inay horgeeyaan Aytaa maxkamad, si lama filaan ah ayaa wax ku dhacay. Haddaba maxaa dhacay waaye? Maalintii afraad, wax yar ka hor intaa Aytaa maxkamad la horkeenin, booliiska waxaa u yimid sirdoon ay lahaayeen, sirdoon qarsoon oo si joogta ah ula shaqeyn jiray. Ninkaasi sirdoonka wuxuu caado u lahaa inuu dhex galo kooxaha dembiyada gala, maafiyada iyo kuwa dilka geysta, kuwa muqaadaraadka ka shaqeeya. Kuwaasi ayuu mar walba ku dhex jiri jiray si uu uga soo helo xogag aad u culculus. Maalintaasi saldhigga booliiska ayuu yimid asigoo weliba sida xog aad u culus. Wuxuu sheegay inuu maqlay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Norman Willis, kaasoo ahaa 17 sano jir. Isagoo saaxiibadiisa dhex fadhiya ayuu si kibir iyo jees-jees ah uga sheekeynayay dil uu u geystay haweeney. Haweeneydaasina cid kale ma aysan ahayn, waxay ahayd Melanie. Norman wuxuu saaxiibadiisa ku dhahayay: "Maalintaas waxaan go'aansanay in aniga iyo saaxiibadeyda aan afduubano qof kasta oo ku istaaga nalka taraafikada ee wadada u dhow isbitaalka. Waxaanan ogeyn in habeenkii wadadaasi ay cidla noqon doonto, qofkii aan meeshaas ka helnane aan rabnay inaan afduubano. Waxaan aragnay haweeney cadaan ah oo kaligeed baabuur ku jirta, albaabada gaarigeedana ma aysan xirnayn, yacni lock ma aysan u gashnayn. Sidaa darteedna mid naga mid ah ayaa mindi ku qabta haweeneydii, ani iyo midkii kalene bistoladii aan madax ugu qabanay, waxaana ku amarnay inay gaariga wado ilaa meeshaan anaga rabno. Markii ay magaalada naga bixisay ayaa waxaa geynay meel cidla ah oo lama degaan ah oo saxaro ah." Norman wuxuu qirtay inay haweeneydii oynaysay kana baryaysay inay sii deeyaan, ayadoo leh: "Fadlan iska keysii daaya, waxaan leeyahay wiil yar oo isugayo." Markaas ayuu Norman wuxuu dhahay: Markay sidaas ku calaacalaysay waxaan damcay inaan ka noqdo dilkaasi, laakiin saaxiibkiis ayaa wuxuu ku yiri: "Waa beenteed, ha rumaysanin, been ayay sheegaysaa." Kadib ayay waxay bilaabeen inay jir dilaan haweeneydii Melanie ahayd. Norman wuxuu sheegay in asiga iyo saaxiibadiisa ay si wada jir ah ay dembiga u geysteen, ayna jir dileen. Siday u dilayeenna markii ay dhacday ay suuxday kadib, waxaan u maleynaynay inay weli nafta ku jirto. Marka sirdoonkii oo asina kamid ahaa dadkii sheekada dhegeysanaya ayaa wuxuu dhahay: "Maxaad uga soo tagteen haddii ay neefsanaysay? Waxaa laga yaabaa inuu qof kale imaado uu badbaadiyo oo hadhowtina idinka idinkugu markhaati kacdo." Norman ayaa soo booday, wuxuu dhahay asigoo kibir iyo jeejees ku hadlayo: "Maya, taas maba ogolaaninba aniga. Midkeen ayaa dhagax weyn madax kaga dhuftay ilaa uu gebi ahaanba burburay madaxeeda. Markaas ayaan hubinay inay dhimatay." Markii ay booliiska maqleen qirashadaasi, isla markiiba waxay ogaadeen inay run tahay sheekadaas, sababtoo ah booliiska ma aysan sheegin in Melanie madaxa dhagax looga burburiyey, warbaahinta looma sheegin. In dhagax madax looga burburiyey Melanie waxaa kaliya ogaa dambiilayaasha, dambi baarayaasha iyo dhaqaatiirta meydka baarta oo keliya. Sidaa daraaddeed isla markiiba At waa la iska sii daayay oo booliiska waxay soo xireen saddexdii nin ee dambiilayaasha ahaa. Saddexdaas ninna waxay kala ahaayeen Louis oo ahaa 20 jir, Nelson oo ahaa 21 jir iyo Norman oo ahaa midkii qiraarka sameeyey ee 17 jirka ahaa.
Ama saaxiibadiisa uga sheekeynaya, asagoo weliba si kibir leh uga sheekeynaya inuu qof haweenah uu dilay. Maxkamadii ayaa lasoo taagay saddexdii qof. Labadii wiil ee 20 jirada ahaa, kii 21 jirka ahaa ee ahaa Nelson iyo midkii 20 jirka ahaa ee Luis ahaa, waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Norman oo ahaa midkii sida kibirka leh sheekada uga sheekeynayay, maadaama uu ahaa 17 jir, sharci ahaanna uu weli da'yar yahay, waxay ku xukumeen oo keliya 7 sano oo weliba lagu xukumayo xabsi dhaqan celinta ee carruurta. Xukunkaasina dad badan ayaa u arkay mid aad u fudud marka loo eego dembiga foosha xumaa ee ay geysteen. Haddaba maxaa ku dhacay Aita? Aita kadib markii dembi la'aanteeda la caddeeyey, Aita waxay dacwad ku ogtay booliiska, waxayna ku eedeysay inay si gardara ah ay u xireen, in sumcadeeda ay dhaawaceen, inay ku eedeeyeen dil aysan waxba ka ogeyn, iyo in 4 maalmood ay xabsi ku hayeen ay dhaawacyo waaweyn u geysteen, weliba dhaawacyo nafsiyadeed ay u geysteen. Dacwadeedana waxay socotay muddo ku dhow 6 sano. Ugu dambeyntiina maxkamadda waxay u xukuntay ama la siiyey magdhow ah 250,000 oo doolar. Ku dhawaad waa rubuc milyan oo doolar oo magdhow ahaan ayaa la siiyey. Qisadeenina halkaas ay ku eg tahay. Ilaa halkan hadaa nala soo gaartay, aad iyadoo mahadsan tahay. Fadlan channel kusoo biira, like siiya, share siiya, asxaabiina la wadaaga, commentiga ra'yigiina nagula wadaaga. Ilaa halkan hadaa nala soo gaartay, aad mahadsan tahay. Ha iloobin inaa channel kusoo biirtaan, horena usii gala channelkaas martiyaanina qisooyin fara badan oo ku cajab geliya aad ka heli doontaan. Aad mahadsantihiin.